Barashada naftu waa cilmi ballaadhan oo aan lagu baran karin muddo kooban, balse u baahan waqti iyo dadaal. Muddo badan waxaan isweydiinayay, sidee baad ku baran kartaa naftaada? Ugu dambayntii waxaa ii soo baxday saddex waxyaabood oo haddii aad samaysid aad baran kartid naftaada. Kow, isweydiin qoto dheer. Naftaada waqti la qaado, kadibna waxaad weydiisaa su'aalahan: Maxaan jeclahay inaan sameeyo? Maxaa iga cadhaysiiya? Maxee baan ka baqaa? Xillimaan farxad ama niyadjab dareemaa? Su'aalaha jawaabahooda haddaad heshid, wax badan oo naftaada ah waad baran karaysaa. Laakiin marka aad weydid su'aalaha jawaabtooda oo aad garan weydid oo ay kuu soo bixi waayaan, waxaad u gudubtaa tallaabadan labaad. Tijaabi waxyaabo cusub. Inaad tijaabisid waxyaabo cusub waxay kaa caawin kartaa inaad ogaatid kartidaada iyo waxyaabaha aad qaban kartid. Sidoo kale waxay kuu fudaydinaysaa inaad ogaatid waxyaabaha aad jeceshahay, waxyaabaha aad neceb tahay iyo waxyaabaha aad xiisaysid. Waana waxa keliya oo aad ku ogaan kartid kartida iyo awoodda ay naftaadu leedahay. Labadaas waxyaabood haddaad samaysid oo aanad weli naftaada ogaan ama waxyaabo badan kaaga dhiman yihiin naftaada inaad ogaatid, waxaad samayn kartaa tallaabadan saddexaad oo ah inaad weydiisid qoyskaaga ama dadka kugu xeeran naftaada wax ku saabsan. Mararka qaar waxaa dhici karta qoyskeenna ama asxaabteennu inay noo sheegaan waxyaabo badan oo ka mid ah dabeecadaheenna, taasoo laga yaaba innagu inaynaan ogeynba. Hadhow tole markay nafteenna u fiirsanno, aynu isku aragno ama aynu dareenno inaynu waxyaabihii leenahay. Barashada naftu waa safar dheer oo u baahan dulqaad iyo inaad naftaada waqti la qaadatid. Kadib markaad naftaada baratidna, waxay kuu fudaydinaysaa waxaad ku wanaagsan tahay inaad awoodda saartid, waxyaabaha aanad ku wanaagsanayna inaad horumarisid oo aad baratid.